Soo gelin runta marka laga hadlo. Micnaha waa iskaga soo galna baashaal iyo qaraaxo, ma fahamtid?
Aad iyo aad.
Markii dambe Taariilow waxaa oga heybad waxaa leedahay horta, mataqaanaa inaa heesi kartid.
Hal mar ma ka faa'iidaystaa?
Ah.
Meesha ma ka hadlaa?
Haye.
Waa ka hadlaa, taariikhdana waa sheegaa, waxaa qarinaa malcaawo nimayahow. Hadda ka hor waa sheegaa.
Okay, wallah caadi waa sheeg wallahi.
2016-kii maalin waxaa dhacday in waa beri wuxuu qaadaya hees munallo oo maxaa la yirahdaa in waa beri oo u lahaa ii sheeg BK waa ii imaada, wuxuu ugu dhaani heeskan laxankeeda waa ka helay, way macaan tahay qaabka u qaadaya, laakiin magacaa ku jiro anina waxaa rabaa si public inaa u qaado, BK cariiri aa geliyo. Kaala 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 bixin habar wallah ka sheekanaa ninkaan ka sheekanaa. Wuxuu dhahaa niyow Weliba oo ila tashto, wuxuu dhahaa heeska waa soo qaadaa, muuqaal official soo duubaa, lacala hadhow BK hadduu qaqeeliyo niyow meeg muu qaadan kartaa, ma dhihi kartaa ereyada annagaaba leheenba diyaar waa ku dhawagelinaa.
Dumar laakiin.
Odaygii ma aqaan sheekadii maa la xumaatay oo ii soo laabtay. Hees wuxuu wada markaas oo u sarkaca calanka hees ah oo muusiga tuman yahay waxay dhan oo ii keen. Wuxuu dhaha niyow fankan waa ii go-antaa. Waagaas xitaa odayga Facebookiisa waxaa ugu qorneed alfanaan inuu beri, wallah wallah alfanaan inuu beri cade. Wallah kadib aniga fan meel laga maro wallaahi ma aqoonin, qaab loo heeso ma aqoonin, maba aqooninba xitaa. Wallahi been kuuma sheegaya jabra, hees markaa dhegeysto 75 maraa waxaa dhihi jiray istakfirullah, wallahi been kuuma sheegaya.
Niyo xaqiiq waa waxaa intaas waxaa iga soo dhex baxda makase fanka waxaa jiraan dad oo aan is leedahay qof ka fanaan looguma talagelin.
Aad iyo aad.
Adiga iyo dad kaleeta iyo shuqul shuqul ku leeyihiin.
Sax waa.
Okay.
Wadaad wadaad dhalay.
Heesta, okay, heesta calanka. Haye.
Heesta calanka waa noo keena ninka odaygaa.
Haye.
Marka se u tobneed inuu qaaduu rabay. Marka odayga subax walba markaa soo kacno shaaxaa liisoo shubaa, waa lii keenaa, gooniyaa liila baxaa, waxaa liigu tashkiilinayaa in fanka liisoo geliyo. Anina waxaan dar Allah ka ahayba fan inaa macnaha ii sheeg ku biiro iska daaye. Wallaahi meel lagu tumaana weligay tegin, meel lagu heesaana tegin, sharciyada u dheganba ma aqoonin. Laxaanaa la sameeyaa, muusigaa la sameeyaa, waxaasaa la sameeyaa, xataa ma garanin. Keliya ani waxaa marka waxaa ka fikiri jiray dadkan niyahow se iskugu dul saaraan muusiga iyo fiidiyoga. Waa isweydiinaya marka qaar muusiga iyo fiidiyoga iyo muuqaalka afka se iskula keenaan, su-aalaas weydii jiray, muuqaalka isbedelaya. Ninkaa wuxuu igu tashkiiliyey heeska calanka inaan isla qaadno. Wallahi been midii sheega, waa ka diiday, waa ka diiday saaxaa. Waxaa ku dhaha niyo fan ma rabee, orod meelahaas la aad. Waa soo wada baxnay, waxaa u imaanay Cabdiweli Rasta, musicianka weyn haddii UK degay, halkana kaan salaaminaa. Cabdiweli aa markaas codka rabay inuu qabto in waa beri soo raacnay, codkaa loo qabtay.
Markaas ringa biyo deganaa.
Rinki biyo deganaa, codkaa loo qabtay. Codka markii loo qabtay, ilaahay markiis anina maalin walba agteeda heesta waa ka daarneed, waa dhegeysan jiray, waa maqli jiray, waa xifdiyay dee, qalbiyana waa xifdiyey. Hal maraa soo istaagay, waxaa dhaha niyow Cabdiweliyow, weligay ma haysin, hal marna isbaroobeeyaa rabaa oo maxaa la yirahdaa sheeg codkeyga inaa maqlaa rabaa si u yaalaa. Waa istaagay, bilaaw ilaa dhammaad waa ka dhex baxa, waa ii daaray, waa jeclaaday. Adiga waxaa liigu qanciye lii dhahayba waa ilaa inaa ku dhex jirtid waa
Waa heesta ugu horeysay.
Waa inaa ku dhex jirtid muhiim waaye.
ah.
Anima heesa haa yaa dhegeysanaya dhahay. Okay, waa la duubay, qayb qaybana loo kala duuduubay, waa soo baxnay, gurigaa tegey, waa aamini waaya codkayga, waa dhegeystay heeska, waa ku soo baxay, waa adiga ka helay 100%. Ninka odagaa waa kanaa heeska wuxuu dhaha niyo ilaa muuqaalna u sameyno waay. Waa soo baxnay, yar Cabdulaahi la dhaho halkaana ka salaameynaa. Taleefon markaas wuxuu watay macnaha ii sheeg oo markaas soo iibiyey taleefonka markii markaas lasoo gado iyo marka cabaar lahaa kaamirada quality way kala fiican yihiin.
Way kala fiican yihiin.
Ninka odaga ahaya waxaa dhahnaa niyo annaga official video camera xitaa marabne.
Ee taleefankan.
Laba video suu keeno dhufo, anaa edit gareynayo ku dhaa, waxay waa fahma, waa edit garey karaa. Labada video isku dhuftay, waa edit gareeyey. Wallahi been ma idiin sheegaya, waxaa soo gelinay Facebookaa soo gelinay, YouTube-ka xayeysiina waa soo gelinay.
YouTube ku jirtaa.
Adiga dadkii asxaabta Facebooka iigu jirta markaana Facebookana markaas saaid waa ku walnaa, waa lii sacbiyeno dhacdhac. Odayga waa iga siibta anini wuxuu dhaha fanka bogsi jiri kari ma rabi niyo, waxaa waaye ii sheeg irsaaqada meel kale.
Ayadoo saasa, may, waxaa jirta ayadoo saasa.
Ya.
Fanka waa ka baxmo.
May.
Fanki waa ka baxo ugu dhaca.
May, waxaa ku xigta hees kale oo aniga isla qaatay, xasuuso.
Ha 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 ha, Walaahi beentis maaha, hees kale waxaa jirto.
Waa la
Weliba anaa qoray heeskaas, walaa markii iigu horreysa aan qoray waa qoray.
Laxanka laxankaada waay.
Waxaa u tagnay JK u tagnay, halkaan ka salaameynaa. Muusigii wixii dhan noo kala tuuray, camera ku duubna horta mise telefoneed ayadana?
No, ayada telefoon ku duubnay.
Telefoona ku duubnay, waa soo gelinay. Odayga heeska isbuuc markay ku jirtay fanku ka baxay. Facebook wuxuu kusoo qoran mayo anigaas taageerayaasheeda, faniskayga, waxaa idiin sheegaa, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, fanka waa ka baxay, saas waaye. Dhiiqadii ugu dhex daayey. Hees kale oo ii keena Xamdi la dhaho waa qaaday. Maxay kale ku xiganiyo?
Xamdi, okay, dhib ma laha, waa mahadsan tahay. Aniga su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waa iga daftay, ma fahantay? Dhib ma laha.
Sax.
Horta maanta fanka waxaa ugu jirta waxaa waa horto Ilaah ka soko, waxaa waaye Ilaah waa qabdhaa, ma fahantay?
Sax.
Markii taa laga soo tago, Tahliilow, fanka markaa geshid, wixii mataqaanaa way kula macaanaanayaan.
Kaa qaadna.
Moogtahay.
Walaashay.
Walaashay waa kaa qadsano, wixii way kula macaanaanayaan. Wixii waxaa waaye mugtahay waa la qabsanaya, ma fahantay?
Sax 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 sax.
Laakiin Tahliilow, fanka Ilaah baa ku dhaartay, horta dhalinyarada qofka fanaanka ah markuu soo baxayo, ma aragtay, inuu cadaadis badan buu arkaa. Anigu waa ku ogahay, ma fahantay? Laakiin dadkaa meesha ku jiraan rabaa inaa faahfaahin siiso. Anigu waa ogahay, idinkana dartiina u weydiinaya. Tahliilow, suge. Tahliilow, codka maanta, codka adaa qabsado, codka adaa qabsado. Laxanka adigu waay. Muusigada adaa tunto. Eryada badanaa abwaana ka qaadataa. Eryada markii laga soo tago, laxanka, muusigada, codka qabashada, intaas Tahliilow, sababta kugu kaliftay inaa awood xoogga adiga is saarto, maxaa keenay? Maxaa kalifay?
Dee horta midaa jirto. Fanka horta maanta ma ahan, sheeg, baleenkayga koowaad oo maanta ma ahan, xataa waqti ma geliyo, ma raaraadiyo, wax ma ahan oo shaqo toosa aan ka dhiganayo, wax macnaha adi adres saxan aan deganahay ma ahan. Haddana marka qaar waxaa waaye waxyaabo ani nafteeda marka qaar aan isku madadaaliyo, aan isku maaweeliyo, adi baashaal baashaal ay iga tahay arrinta muusiga iyo maxaa la yirahdaa, ii sheeg, inaa codka qabto iyo waxyaabahaas waxaa igu kalifina waxaa waaye
Codka, Sug, sug, intaada sheegin. Wallaahi idinka heesta Tahliil waxaa laga yaabaa waa dhegaysataan, laakiin ma fiirisaan laxanka. Laxanka asaa la fiiriya, laxanka asaa saaranayo, muusigada tumashada, muusigada asaa tumanayo, codka qabashada, codka ma aragtay. Hadda fiiri, caadi u hadlaynaa normal. Qof markuu heesaayo waa inuu mataqaanaa codka qaba, codka uu quruxsadaa, ma fahantay? Maadaama qofka cod oo heybad gooni leeyahay, laakiin in yar la shaanshaandheeyo, fanaaniinta dhan ay kawada siman yihiin adduunka. Intaas oo ninkaan isku darsaday, qof intuu u taga maanta codkan ii qaba dhihi maa. Marka inaa fahantaan oo jawaabta ah asiga idin siinaya, dhegeysta. Marka ani waxaa weydiinayaa sababta intaas ku kaliftay.
Leo, waxa igu kalifay waxaa waa mataqaanaa, horta midaa jirto dadka aysan ogeyn, walaa xaqiiqa ka hadlaa.
Runta ka hadal, saaxiib. Runta ka
Qofna ma kala gambanaayo, qof ani bini aadana weji ka leeyahana ma jiro. Horta niyow, ani hal midaan la yaabay, aan 100 jeer isweydiiyey, fanka Soomaalida, wallaahi been ba idiin sheegaya, fanka Soomaalida waa meesha keliya ay isugu imaadeen. Marmarka qaar waxaa isweydiinay dadka fanka, waxyaabaha fanka wadooyinka irdiisa laga soo gelayo, dadka jooga dad xul ah miya oo macnaha xaasidnimada jaamacadda uga soo baxaa is leedahay? Waa dadka ugu xaasidsan, waa dadka aan ogoleen inaa horumar gaarto. Haddana fanka marka xaqiiqada runta laga hadlo waa waxyaabaha macnaha ii sheeg aakhira naar lagu mateysan karo, waa naar la iska hor istaaga marka qaar oo macnaha ii sheeg qof maanta fanki oo dembi iska ahaa awalba oo iska dhib badnaa oo iska dembi badnaa kaa hor istaagay, berrina macnaha ii sheeg waxyaabo kale oo ajir ahna kuguma caawinayo, garabna kuguma siinayo, waxyaabo badan. Marka sababta igu kaliftay inaan muusiga ani aan samaysto, laxanka anaa iska samaysto, ii sheega codka ani aan iska qabsado, waxaa waaye inaa macnaha maalintii aniga iga soo go'do oo maanta aa is dhahoniyo inaa macnaha hees samaysatay kaa heesaa, inaa ani nafteeda waqti aa u heli karo. Waa bilaabanaa, meelaa dhiganaa, isbuuc kadib aa usoo laabanaa, codkaa ku shubanaa, isbuuc kadib meela ii taallaa.
Waxaa dareemayaa xorriyada dareemayaa. Nafteeda ani xilligaa rabaa wax u samaysan karo, nafteeda xilligaa rabta ee ku faraxsan tahay ee geli karto, nafteeda xilliga aysan rabin. Laakiin haddaa maanta qof u tago aan dhaho waxaan ii sameey, de waqti inuu qofka geliyo isla maanta aan ku kala dhammaano, inkastoo oo wixii aadan rabin saa adig wax u rabtay inaan lagugu sameynayn 100%.
Iyo xoogaa taagtaag ciriiri inaadan gelin.
Taagtaag iyo in lagu hor istaagayo iyo in macnaha lagaa xaasidnimeynayo iyo waxyaabaha noocaas inaaba arkinba awgeed. Waa arkay sababta igu kaliftaa ahaydba inaan arkay oo sababtaanba habeenka aan biyaanada inta soo qaatay, wallahi baan idiin sheegay.
Diyaanada ilaa hadda wata.
Ah, wallah.
Waa tan wallah.
Habeen ay igu soo dhalatay inaa macnaha ii sheeg macnaha biyaano soo gato, computer soo gato, aan soo gato, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, wax walba oo muusiga lagu sameeyo. Habeenkii markaan soo qaatay, isla habeenkii waa dul fariistay, anaa isla hadla nafteeda, laba su-aal weydiiyey. Niragaa taadha sax, adduunyada maanta wax walboo la sameynayo calool hooyo ma lagala soo bixin. Nin walbo waxa uu bartay oo maanta lagu arko oo lagu qiimeeyo waa wax uu rafaad iyo dhibaato uu bartay. So waa bara kartaa, nafteeda ka dhaadhiciyey, waa qabtay brotherkayga. Wax walbaa maalmo baa samey jiray, guriga ku xirnaa sa samey jiray. Maalmihii dambe waxaa arkay ayadoo iskan keenta, iskan keenta. Ilaa hadda professional mihii, laakiin waa samaystaa kulley waxaan nafteeda qancinayo, wax ani i farxad gelinayo waa samaysan karaa.
Heesaha badana hadda kugu jiro muusigadeeda adaa le.
Aad iyo aad.
Laxankana adaa le. Codqabashadana adaa le.
Aad iyo aad.
YouTube-na iska dhaaf, ma fahamto, channelkeena, ma fahmino?
Sax sax sax.
Maanta qofka markaa u tagdid iyo marka adig wixii aad samey kartid, macnaheeda marka hadalka dadka inaa fahantaan isku daya. Intaa qof bini aadam u baahalay, isku day inaa adiga naftaada wax walba aad beri kartid.
Aad iyo aad. Midda kalena, hal mid kalena waa idiin raacinaa, waxaa idiin sheegaa maanta noloshan waxa la dhaho macquul maahan ma jiraan. Caawa wixii ka dambeeyo iska forget garee.
Wax kasta macquul ay noqon.
Wax kasto macquul waaye, laakiin adaa lagaa rabaa inaad ka dhigtid. Maanta haddaa rabtid inaad wax baratid, maanta haddaa rabtid inaad bulsho wax kusoo kordhisid, maanta haddaa rabtid booska shalay aad joogtay maahana inaad boos bedelatid, aday kaa imaan kartaa. Wax kaste adaa macquul ka dhigi karo. Weliga Allahana mid aamin ma jiro qof intuu wixii kugu soo qaado maskaxdaada ku shubaayo adiga, laakiin haddaa isugu talageshid oo adi aa isbartid, intaa meel isku soo xirtid, adiga naftaada go-aan aa gaartid, wallaahi wax walbo waa bara kartaa, wax walbo waa samey kartaa. Keliya waxaas markaa sameynaysid hal mid ku dadaal. Markaa baranaysid naftaada keliya la sheekayso, ayada u sheeg wixii qaldan, ayada u sheeg wixii saxan, ayada u sheeg, u hambaliyay naftaada, u hambaliyay. Markay qaladana dhaliil oo ka cadheh canaano. Waa intaasba nolosha dhan. Wax walba waa la samey karaa. Uma baahna inaad qof ka daba wareegtid, ibar aad dhahdid iyo inaad qof raaraadisid. Wallahi been ma idiin sheegaay, biyaanada maalintaas soo qaadanaya laba iskuma aadi karin. Bil kadib waxaa arka saaxib anoo oo wax sameynayo, anoo wax cusub soo kordhinayo, rag muusishinada isnaqaana saaxiibana halka igu jirana waa arkeen. Xataa qaar ay ugu dhaheen, ii sheeg niyow, markaa nala joogtay dadka inta badan aamusan oo halkaas ka fadhiya ayade wax maa koobiyeynaysa, qish maa wadate? Walaa kama wadan, laakiin waa isku programmiye, ma fahante? Waa isku programmiye inaad sameeya, isku programmiye, sababta wax walba waa la samey karaa. Wax walbo haddaa ugu talagalno 10 annago haddaa tashano waa samey karnaa. Haddaa isku dadarsano oo fikrado isku dadarsano oo dhaqaaqno waa soo saari karnaa sax, wax walba waa samey karnaa.
Marka Taaliilow, aniga maalintii kow ma aaminsanayn, ma ogtahay, inaa cod qabanaysid, inaa mataqaanaa muusig tumaysid. Marka ugu horreysay lama filaan horta waxaan ku arkay hees oo aad soo dhigtay. Mar walba heesaha waxaa u dambeeyay qoraalay dhihin, ma ogtahay?
Tabtaas in waa beri xitaa waagaa bilaabaya muusan ogeyn.
Ah, ma ogeen, ma fahanti?
Guriga isku soo xirtay.
Wallahi Ma ogeen.
Caadi.
Shib oo ii dhaa, ma fahanti? Video soo dhigay YouTube-ka, heestaa fiiriyey, eryadaa fiiriyey, laxankaa fiiriyey, muusigadaa fiiriyey, Tahliilaa ku qoran muusigada, laxanka Tahliilaa ku qoran, cod qabashada Tahliilaa ku qoran. Markaasaa waxaan ku dhahay ani waa tagday. Ani marka ku farxa been fiicnan, fahamta? Waayo sababtoo ah intuu qof bini aadan saaxiibka u baahan lahaa ila maadaama fanka ku jiro oo wixii mataqaanaa uu sameynaayo oo uu soo dhigdhiganayo, marka waan ku taageeray, ma fahantay? So
Arrintaas fanka inta noo soo dhigay, labadiina su-aalaan rabaan caawa inaa idin weydiiyo.
Su-aala.
Jaaniskaan uga faa'iidaysto. Jabra, adaa kuga hormaraa.
Su-aal normaala rabaa inaan ku weydiiyo.
Si fiican.
Soo jeeso.
Ninka xariifa fankiya ku socona wana wareejiye caadi, 300 digrii wana kala geeyey caadi, waana soo celiyey.
Su-aasha aan rabaa idin weydiiyo hadaya walaa meel ka arag su-aashaas inaan adinka idin weydiiyaa rabaa.
Waa ku nasan, waa break time.
Waa fahansanahay, waa fahansanahay, ha ha ha.
Muxuu dhahaa? Anoo yaraa idin daawo jira, haddana laba xaasaa qaba, muu dhaha.
Maxuu dhaha anoo yara?
Maxaa ka boobeysaa xawo?
Laba xaasa.
Maxaa ka boobey?
Hadda idinka xaas ma qabna maa dhahdee?
Ya. Maya, de horta su-aalaha waxaa is weydiiyaa.
Ma nimco, maasha Allah.
Hadda maya, waa sax.
Maya.
Laakiin
Ilaaha ha kuu barakeeyo.
May, haddana qofka ma ogano hadda maanta behind the camera waxa ka dambeeya noloshaada qof ogaa karta.
Laga yaabaa inuu xabad Xabad ma hayo.
Hadda ninka hadda waxaa laga yaabaa mataqaani. Hadda laba xaasaa qabaa, anoo yar idin daawo jiro soo qoro mooho, 2 daqiiqa kadib inuu barkinta ku dul ooyo, xabad cariir ay ku hayso, qoorsagaar ku hayso laga yaabaa.
Xaaladdu ku xun tahay, ha, xaaladdu ku xun tahay.
Macquul.
Waxay dhici kartaa.
Nin laba naag qabo faraxsan maba jire adduunyada. Haddii lasoo raadiyo nin laba naag qabo oo faraxsan, lacagaa bixinaa caawa.
Niyow Taaliilow, su-aalaha rabaa last waxaa waaye, fanaanimadaada waa kasii baxeen, aan fahantay, laakiin last, niyow, hees Mareexaana soo qaaday.
Oo ku salaama.
Qabiil.
Qabiilaha ilaa aadisa.
Maya, waa ku maya, fiiri fanaanka ba ogtahay.
Fanka maxaa ku dheer?
Maya, ninka maya waa wixii u dheer gadaal ku weydiinayna tan rabaa.
Fanka maxaa ku dheer? Professional hadii loo Haddii qabiil ay geliso.
No, qabiil ma aha, hees Mareexaana soo qaaday, ma fahantay?
Waa ogaa qabiilo badanaa qaaday, laakiin qabiilna ka hadla marba sax.
Ceeb maaha.
Ku soconiyo waa haysaa.
Adiga heesaha fanaaniinta heesa qabiil soo qaaday ma jirto, saaxiibkey. Reer hooyada hees maxaa kusoo qaadi weyday?
Ree hooyadii waa u qaadaybe, waa u qaaday saaxiib. Intaa ka salaama ayaga dhan laandheerayaasha qabiil inta idhig saaxiib.
Ninka meesha u socday meel kale teed miya?
Haa.
Direction kale.
Direction kale eedaa, laakiin qabiil waa ku salaameynaa. Qabiil oo hal mida kuu sheega, xariif ma tihin, waddankeena burburisay, saanaa naga dhigtay, caawinaa inta joogna sababtaada waay, adiga iyo wixii ku abuuray.
Ninka mawduucaas ka hadlaya markaasi.
Ha wallah, wara qabiilka meega u qaadana, wallah qabiilow xariif ma tihin.
Soo u gagabanayo asaa soo qabto.
40 sano waddankeena ka talinaysaa, maanta ma soo saarsan karna xitaa hal shirkad oo sidii cadday soo saarta xitaa ma samaysan karno. Maxaa noo qabatay?
Okay.
Hay.
Okay, naga wareeji niyow Taalilow.
Hay.
Horta markii la guursanayo kolley gabar baa guursanaya.
Aroos ma gaarin.
Ukaadi.
Qabiil iyo aroos ma gaarin, wax kale sax.
Su'aal qaldama, su'aal qaldama.
Tupac Shakur uu egal.
Wallahi su'aal qaldama.
Wallahi waa beentaa.
Su'aal anaa weydiinaya, dhegeysta. Saddex option aa lagu siiyey.
Saddexaa haystaa.
Haa.
Hay. Kan koowaad ma qaadan karaa?
Waa koowaad, labaad, saddexaad, waa saddex option.
Hay, kow haystaa.
Macnaha saddexda option waxaa waaye, waa saddex option aa kala dooranaysid waa. Midna koowaad waa, midna labaad waa, midna saddexaad waa. Wax kale ma jirto.
Kan koowaad maxaa waay?
Haa, nin weliba guursan si galaa tahay.
Kow, hay.
Waa taagan tahay.
Hay.
Oo.
Ma taagni saaxib, waa fadhiyaa.
Waa fadhida, waa og.
Taagnaanti kale tuuma.
Macnaha baasha waxaan ka wadaa waa waqti badan baa macnaha isoo haysaan, fahantay?
Aad iyo aad.
Saddex gabar aa lagu soo istaajiyey.
Hal xabaa qaadanaa.
No, dhegeysada adi ha iga hor dhicin.
Haye.
Baasha ha iga hor dhicin.
Haye.
Yow, saddex gabar baa lagu soo macnaha lagu soo kaxeeyey, hortaada la keenay.
Haye.
Maadaama
Yaa ii soo kaxaynaa laakiin.
Anaa kuu keenay. Okay, Anaa kuu keenay.
Intee ka keentay? Haye, inta ka keenta saddex gabdhood?
Adi iska dhaaf.
Waan rabaa inaa ogaadaa rabaa.
Iska dhaaf.
Meeshaa ka keentaa rabaa.
Fiiri, adi iska dhaafo.
Ma inta ka keeni?
Bacaa ku wadaa.
Haye, inta ka keenta marka?
Alaa kul xaal, anuu saddex goor wadan kuu imaaday.
Baca ku wadaa miya?
Ah.
Hayse ugu dhex ridda marka, su-aal waaye.
Dhegeyso.
Hayse ugu dhex ridday bacda.
Bac mid bacda qashinka weynka ma aragto, qashin gurido aa qaado.
Haye.
Midna waa fiino fiino, bac yaroo madow iska qaaday.
Haye.
Midna waxa waaye waa
Taasaa rabaa, taasaa rabaa, tan fiina fiinadaa rabaa.
Fiino fiinada dee ma fiino fiinada mataqaanaaye?
Ee.
Fiin fiinada waxba kuma dhex jiraan.
Ma rabo.
Marka dhegeyso, okay, tii u dhamaana, saddexdii gabar waa lagu keenay. Fiiri, mid waa camool, si fiican ii dhegeyso.
Waxaa su-aalahan.
Adi sugdee, su-aasha iga jawaab adi su-aasha.
Ber saddex negative.
No, okay, saaxiibtayda dhamaysanayo.
Haye.
Mid waa dhagool.
Haye. Mid waa camool.
Midna waa Camool.
Haye.
Midna carabkay ka go-an.
Carab dhan ma laha.
Carab mabala, waa go-an yahay, ma fahantay?
Haye.
Saddexdooda waxaa lahay mid.
Mid qaadaa.
Haa.
Saddexdaa qaadanaa.
No, mid horta, mid dhagool, Camool iyo carab mid go'an mid.
Jabraay, hal noo qabo.
Su-aasha adiga kugu
Hal noo qabo, hal noo qabo.
No, adaa lagaa rabaa.
Hal noo qabo.
No, adaa lagaa rabaa, no.
Oo ku jirtaa miya?
Ha, corodka waa ku salaamay, soo dhow saaxib, ku soo.
Saaxiib, an waa yara naagama gaarin, waa ku salaama.
Maya, wallahi bilaa caadi waa, wallahi no.
Ay, waxaa qaadanaa Mid carabka go-ana qaadanaa.
Qaado, mid qaado. Okay, sabab?
Caadi dee.
No, sabab. Labada kale waa ka tagda, moogtahay.
China geena, caraba soo kabaa.
May, sababtee?
Carab caaga u gelinaa.
May, sabab.
Ma caadi.
Macnaha sababtee carabka keliya bis.
Caadi, taasaa qaadanaa sax.
Ah,